Walba waayaheeda Ilaahay dhisaa yaqaan, dhaxaan nin xumaan dhitaystay hubada afka lagaga jiide. Dharaar walba waayaheeda Ilaahay dhisaa yaqaan, dhaxaan nin xumaan dhitaystay hubada afka lagaga jiide. Dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowri mayno. Dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowri mayno. Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhib galon dhaqsow heloon dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay. Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhib galon dhaqsow heloon dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay.
6dii Abriil 1981kii waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska lagaga dhawaaqay ururkii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, Somali National Movement. Ururka oo ahaa urur xaqudirira waxaa magaalada London kaga dhawaaqay xubno tiradoodu gaadhaysay lix xubnood oo kale ahaa Axmed Jimcaale Guuleed oo guddoomiye ka ahaa xilligaasi, Xasan Ciise Jaamac oo mar dambe guddoomiye ku-xigeen noqday, Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi oo xogeeye guud ka noqday, Korneel Sayid Cabdilaahi Cigaal, Profesor Cabdisalaan Yaasiin iyo Xasan Aadan Wadaadiid. Iyadoo Allaha u naxariistee tiro ka mid a tiradaasi ay geeriyoodeen, balse ay ka noolyihiin Xasan Ciise iyo Profesor Cabdisalaan Yaasiin. Dhawaaqidda SNM waxa ay ku timi waxaa ka waramaya barnaamij taxana ah. Haddaba maanta oo kale oo 6da Abriil ay tahay ayaa 41 sano ka hor waxaa magaalada London lagaga dhawaaqay, sida aynu sheegnay, ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Barnaamijkii ka bixi jiray idaacadda BBC da ee loo yaqaanay Taxanaha Taariikhda Soomaalida oo islamarkaana uu soo saare ka ahaa waryaha weyne Aadan Nuux Dhoole ayuu barnaamijkaas waxa uu kaga wareystay aasaaska SNM dhinaca gudaha, militariga iyo dhinaca dibadda, siyaasadda, odayaal iyo siyaasiyiin iyo weliba saraakiil kala duwan. Dhinaca gudaha waxaa ka waramaya Maxamed Kaahin Axmed oo imika ah wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa afartii sarkaal ee ugu horreeyey ee tallaabay iyagu markaasi dhinaca u tallaabay Itoobiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta guud ahaan sida laga wada warqabo, ururka SNM rasmi ahaanna waxaa loogu dhawaaqay bishii Abril 6deedii 1981kii. Muddo ka horreysay oo ilaa in doora ana waxa socotay qabanqaabadiisa sidii qaab loo samayn lahaa urur oo loogaga hortago ama loogula dagaalamo taliskii kaledii taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre uu madaxda ka ahaa. Arrintaasi waxay qabanqaabadeedu socotay ilaa dhowr iyo toban toddobaatankii. Waxa ay ka bilaabantay debedda kabacdi markii dad fara badan oo madaxdii sare ee dowladda ahaa, rag barasaabo, agaasimayaal guud, maxaanku dhahdaa, ambasadore soo maray, shaqada laga wada eriyey, qaarna la xidhxidhay. Isla dhaqdhaqaaqan ciidamadu mid uun isagu ku kooban ma ahayna, wuxuu mar walba berber socday dhaqdhaqaaqa siyaasigaa ee dabaddana ka socday, gudahana ka socday. Gudaha markaa waxa qaabka looga socday waxa uu ahaa dhinaca ciidamada, saraakiisha ciidamada ku jirtaana dhinac bay ka wadeen, isla mar ahaantaana waxay xidhiidh toosa wada lahaayeen siyaasiyiin ku jirtay markaa xukuumadda dhisnayd oo iyaguna hawshaa dhinacooda kaga jirta ayay ahaayeen. Bacdama anaku aanu ahayn saraakiil ciidamada ka tirsan, waxaanu xidhiidhi jirnay qaab qarsoodi ah oo xidhiidhiyayaalna aanu leenahay. Waxaanu ka digtoonaan jirnay in aanu samayno structure rasmiya ama qaab dhismeed rasmi ah, nin taliya ah, nin taliya ku-xigeen ah, waxyaalaha. Laakiin waxaanu lahayn xidhiidhiyayaal baanu lahayn. Xidhiidhiyaha iyaga arrintaa ragga xidhiidhin jiray bilmasalan waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi Lixle oo sarkaal full colonel ahaa, xarunta gaashaandhigga joogay ahaa, markaa hoggaanka warshadaha ciidamada injineer ahaa, iyo Axmed Maxamed Halac oo isaguna maxaanku dhahdaay sarkaal sare oo cornela oo ciidamada biliiska ahaa ayuu ahaa.
Waa tahay.
Marka waxaa loo xidhiidhi jiray Xamar oo Xamar saraakiisha joogta, gobolada dhexe saraakiisha joogta, gobolka waqooyi saraakiisha joogta oo Hargeysa xarun u tahay, gobolada maxaanku dhahdaa kale ee Baydhabo oo kale iyo maxaanku dhahdaa saraakiisha joogta. Arrintaasi marka waxa ay socotay ilaa iyo muddo doora oo aan odhan karayo xilliyada qaarkood way ka horreysay unkankeedu ilaa dagaalkii xitaa Xabashida iyo Soomaalida ee 77kii, 76kii ilaa 75kii waa ay gaadhaysay.
Marka ma waxaad leedahay, Maxamed, markaa way ka horreysay xitaa waktigii dagaalka Etoobiya Soomaaliya, yani xidhiidhka idinka military ahaan idinka dhexeeyey qoladiini markii dambe SNM tahay?
Ha, waa ka horrey.
Waata goorma markaa qiyaastii idiin bilaabmay hawsha? Goormaa bilowdeen? Sidee baa ku bilaabantay?
Goorta uu bilaabmay qiyaas ahaan wuxuu ahaa ilaa 75-ka dabayaaqadiisii ilaa 76-kii ayuu si rasmiya u bilaabmay in kooxo yaryar ay is aragyo ku sameeyaan Xamar gudaheeda iyo meelihii gobollada ay ciidamada rogga ay joogeen, bilmasalan goboladan dhexe ay u badnayd ee Dhuusamareeb, Gaalkacyo area, gobollada waqooyiga ay u badnaayeen.
Waktigaasaa bilowdeen qiyaastii?
Waktigaasay qiyaastii bilowday, iyada oo maxaanku idhahday aan odhan karaayo waxay ahayd marxaladda koowaad oo tiro aada u yar, maxaanku idhahday, laysku gaargaarsiin jiray arrimaha.
Waxaad ka warantaa, Maxamed, idinku markaa haydeen matalan saraakiishii xagga militariga, ma jiraan dad kale oo masalan waktigaa dareenkaasi qabay oo aad ka warqabtay, oo matalan tusaalahan dad kasoo qaado madaxda sare ee dowladda ku jirta ama wasiir ha ahaato ama madax kale ahaatee?
Hawa ay jirtaa. Sidaan markii horeba u sheegay, laba dhinac baa loo wada xidhiidhi jiray. Dhinaca siyaasiyiinta xukuumadda markaa ku jirta oo dee ay ahaayeen raggii, maxaanku idhahdaaye, markii dambe aakhirkii laba xidhxidhay, Ismaaciil Cali Abakar, Cumar Carte Qaalib, Jaamac Maxamed Qaalib, Axmed Maxamed Siilaanyo, ragga ay raggaasi ka mid yihiin ayaa waxa iyo rag kale oo door ah. Raggaasi waxay ahaayeen iyagoo xukuumadda ku jira ayay barnaamijkan haddana, maxaanku idhahday, qaybtooda ku lahaayeen. Dhinacan ciidamada howlaha laga wada iyo howlahooduna ay xidhiidh ay lahaayeen. Rag aqoon-yahana ah oo labada dhinac xidhiidhkooda ku dhex jirayna waa uu jiraa: Cabdi Ismaaciil Duse, Saleebaan Nuux, Maxamed Cabdi Ismaaciil Ditoorka. Dhallinyaradii faraha badnayd ee aqoon-yahanka ahayd ee UFO ee iyagana aakhirkooda markii dambe iyaga la xidhnaa ee 20 jiro ku jiray. Saddexda dhinacba uu isaga socday aqoon-yahano, kooxda siyaasiyiinta iyo, maxaanku idhahdaa, saraakiisha ciidamada.
Ma jiraan dad baayac mushtar ahaa matalan idinkula jiray hawshaasoo ka warqabay oo howlaha idinku wadeen, ama xagga madaxda sare siyaasadda ku jirta ahaate ama militarigiina ahaato, iyaguna ku lug lahaa arrintan?
Ha, way jireen. Dad badanoo baayac mushtariya baa, maxaanku idhahdaa, ayaa ku jiray oo iyaguna, maxaanku idhahdaa, taageeradooda dhaqaalena ka geysanayay, hawshoodana ku jiray, qaabkooda qarsoodiga ana, maxaanku idhahdaa, loola xidhiidhayo. Rag badan bay ahaayeen. Bal masalan markii la baxay barnaamijkii ambabaxooda, markii la ambabaxayay barnaamijyadaasoo dhan qaybtooday ku lahaayeen. Waxaa jirtay xitaa mar halkan inta laga tago qolada Sacuudi Carabiya joogta ayaa lafdhabar marka ahayd intaan England loo wareegin ee aan lagu dhawaaqin, maxaanku dhahdaa, xisbiga, maxaanku dhahdaa, ururka SNM aan lagu dhawaaqin, oo halkan iyo dhaqdhaqaaqa dabadda uu isla wada socday, oo marka ama iyagaa cid iman karaysaa ka iman jirtay ama halkanay cidi ka tegi jirtay, oo marar baa jirtay saraakiisha iyada laftooda ay rag ka tageen oo xagga, maxaanku dhahdaa, ay xaaladda qoladaa la soo eegayeen, oo ragga halkan ka tegay masalan waxaa ka mid ahaa 80-kii bay markaa ahayd Axmed Daahir Nuur Axmed Dhagax baa ka mid ahaa ayaa mar tegey, marna waxaa tegay, Allah raxma, Aadan Saleebaan ayaa tegey.
Waa tahay. Sidee baa markaa hawsha u guda gasheen, u bilowdeen? Markii laydin ogaaday maxaa dhacay?
Hawshii waxa aan u wad gudagallay waxa ay ahayd, annaka markaa ogaanshiyo nala ogaaday oo aanu ka baxsanaynay ma ay jirin, laakiin ambabax iyagu muddo doora ayaanu qabanqaabinaynay sidii loo ambabaxi lahaa. Marka waxa uu ku xidhnaa leadershipka ama hoggaanka xusbiga ururka ku dhawaaqayay iyo qoladayada gudaha ku jirtaa in aanu isla hello waktiga ay ku habboon tahay, hoggaankuna uu xaggaa ka taabagalo, halkana laga baxo. Waktigii ay habboonaatay ee lasoo gaadhay in la baxo ayaa markaa waxa la qalqaaliyey in ay baxaan saraakiishii, maxaanku idhahdaa, ciidamada. Waxaa la go'aamiyey bishii Janawari 1982-kii horraamaadkeedii in difcadda uga horreysa ay baxdo. Waxaa ugu sii horreeyey markaa Maxamed Cali Faarax oo ciidankaa guutada afraad wata.
Ma ninkii Maxamed Cali la odhan jiray? Maxamed Cali Faarax.
Maxamed Cali la odhan jiray ayaa ciidankiisii sii tallaabiyey si uu gundhig ciidanka qura gundhig noo noqon karaa kaasuu ahaa, oo waxay sii tageen eriyadan Duriyo oo gobolkan Jigjiga ku taallo ama kuwa beegan Allay Baday ku beegan oo xagga koonfurta ka xigta. Dabadeed waxaa baxay saraakiishii ugu horreysay oo ay ugu horreeyeen Aadan Sheekh Maxamed Aadan Shiine, Axmed Daahir Nuur Axmed Dhagax, aniga, Aadan Saleebaan, ay intayadaasaa baxday. Intaa waanu ka rooneen colka iyagii ugu horreeyey ee loo qorsheeyey in ay baxaan. Duruuftii halkan Hargeysa ka jirtay oo aanu dee ka bixi lahayn Ayaa noo suuro gelin weyday markaa in halkan aanu isugu wada nimaadno, ka wada baxno. Dabadeed waxaa ku xigay, maxaanku dhahdaye, xayndoora oo aqoon-yahan iyo saraakiil intuba isugu jiray, oo Muuse Nadiif oo kornel ciidamada ahaa, Mijir Qaadi Maxamuud, Yuusuf Madaxdiin, Hadraawi, Gaariye, Faarax Gamuute, Rashiid Sheekh Cabdilaahi. Maxaanku dabadeedna waxaa ku xigay saraakiil doora oo in yar dabadeedba naga soo daba baxday. Annagu waxaanu baxnay January 31-keedii, maxaanku dhahdaye, February 2-deedii ilaa 7-deedii oo Aadan Saleebaan uu soo baxay baanu inta iyada shanta iyada hore baxnay.
Sidii Maxamed Kaahin oo ka mid ahaa saraakiisha ugu horreysay ee SNM-ta u baxa uu sheegay inay ku lug lahaayeen dad badan oo isugu jiray military, ganacsato iyo siyaasiyiin sare oo xukuumadda markaasi ka mid ahaa. Haddaba waddanka gudihiisa ka soko, waxaa abaabulka ugu weyn ee samaynta SNM-ta uu ka socday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo raggii ugu horreeyey ee hoggaanka ururkaasi u qabtay ay ka soo baxeen. Ragga hawshaasi u soo baxay berigaasi ee shaqadoodii uga tegey waxaa ka mid ahaa Cabdisalaan Yaasiin oo berigaasi wax ka dhigi jiray isagu jaamacadda Malik Sacuud ee magaalada Riyaad ku taala, iminkana weli wax ka dhiga. Cabdisalaan haddaba waxaanu weydiinay sidii SNM-ta howlgalkeedii uga bilaabmay waddanka Sacuudiga, waxaana uu yidhi:
Siday u bilaabantay waxay ahayd iyada oo markaa dareen siyaasi oo aada u kululaaday oo dadku ay dareemayeen cadaadiskii iyo dhibaatadii ay ku hayay nidaamkii Siyaad Barre gudaha uu ka yimi, oo ilaa Xamar dadku la tageen in ay araaji qoraan oo araaji la xidhiidhay ilaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah yarxame, markii uu xidhnaa in lasii daayo, ilaa ay ku tabanayeen in dulmi iyo dhibaato zaa'ida iyo daryeel la-aan aan la daryeelaynin dhinacaasi waqooyiga ay jirtay. Ayaanu anaguna markaasi nidhi, war dadku waa kaa kacay ee gadoodkaa uu gadooday, waa inaynu dhinaca ka raacnayo, wixii aynu inaguna siyaasiyan la qaban karayna aynu la qabana. Afkaaro badan baa markaa yimi oo ay ka mid ahayd maxaynu yeelaa markii la gorfeeyey, aynu jaraa'id qoro, aynu guri xidhiidha la samayno, aynu markaa dadyo badan baanu isugu nimo, ay kamid ahay Maxamed Xaashi Cilmi, Zaki Axmed Guuleed, niman badan oo kaleo iyaguna isaguna Maxamed Yuusuf Carte loodhan jiray, Allah yarxame, imika dhintay. Raggii waanu kulanay. Dabeedna markii hore markaan waxoogaa gorfaynay, wuxuu arrinkii ku biyo shubtay bal aynu arrinka sii wadno oo xidhiidho kala samayno. Kolkaa dhowr xidhiidh markii aanu samaynay, aakhirkii waxaanu nidhi, waar waxaa loo baahan yahay urur in la sameeyo. Maxamed Xaashi Cilmi ayaa waxaa jirtay inuu isagu lacag soo ururiyey waxoogaaya oo uu yidhi jariidada lagu bilaabo London ha ka soo baxdo. Hase yeeshee waxaanu jariidadaasi haddii aanay dhabarka ku haynin urur taageeraya, wax alla waxay taraysaa ma jirto, leanna Maxamed Siyaad Barre marka dambe wuxuunbuu arkayaa un niman London ka hadlaya ama meel dibada ka hadlaya oo hadal kuwii gudaha joogayba hadalkoodii dee dhegeysan maayo, ama nin guda dibad ka hadlaya u dhegeysanaya. Markaa kolkaa sidaasaa marka hore uu dareenka bilowga oo hore ahaa. Kolkaa hala bilaabo urur ayaanu markaa isla meel dhignay.
SNM waxay jirtay 6dii Abriil 1981-kii ilaa 18-kii May 1993-kii ayay jirtay, laakiin tii 40-kaa sannadood may jirin. Xilku wuxuu ka wareegay 18-kii May ama guud ahaanba May 1993-kii. Taa waxaanu u cuskanaynaa: kow, kala guurka shirweynayaasha SNM wuxuu ahaa 3 sannadood. SNM shirweynihii lixaad waxay ku gashay Balligubadle 31-kii March 1990-kii, wuxuu socday ilaa 14-kii Abriil 1990-kii. 28-kii ayaa mar la fadhiistay, la soo xidhay shirka, golihii dhexana la doortay. Marka halkaa waa inay ka bilaabantaa 3 sannadood oo ah kala guurka shirweynayaasha SNM oo ku dhammaanaya May 1993-ka. Taasi waa mid. Dabadeedna kala guurkii shirweynayaasha markaynu raacno ee aynu gaadhno May 1993-kii oo la joogay Boorame oo shirkii guurtida lagu jiray Somaliland, SNM waxay ahayd inay qabsato shirweynaheedii caadiga ahaa ee toddobaad oo ay laba arrimood Go'aan kaga gaadho, go'aan ku gaadho midkood. In ay SNM tidhaahdo muddo kale ayaanu kordhinay muddadii ay jiraysay SNM oo ay ku darto, iyo in ay SNM istirtirto, midna ma dhicin. Dabeedna si aanu u imanin firaaq siyaasi ah ama si aanay madhnaansho siyaasadeed u imanin, guurtidii ayaa xilkii la wareegtay oo noqotay hay-addii sharci dejinta ee dalka. Shirkaasaana ahaa shirkoodii koowaad. Kii labaadna waa kii Hargeysa ka dhacay Oktoobar 15-keedii 1996-kii. Sidaasay SNM u jirtay laga soo bilaabo 6-dii Abriil 1981-kii ilaa bishii May. Waxaa kaloo soo raaci karaa oo xoojin karaa doodan kalfadhigii caadiga ahaa ka dhacay Burco ee dib loogula soo noqday madax bannaanidii Somaliland. Go'aamadii ku jiray waxaa ka mid ahaa, horta go'aan horo jiray wuxuu ahaa inay SNM xilka haynayso muddo kala guura oo 2 sannadooda.